Kooxda Chelsea waa kooxda ugu banooniga xun footballka o dhan. Kooxda Chelsea waxba ma dhaanto, cunug besbilaaw waxba ma dhaanto, wiif ee dheelay. Bal Ilaahan kugu dhaarshiye, adigoo dabaqaan degan, garoonkan daawashadiisa lacag makaaga bixi leed? Boos Bakaaraha ku yaallo iyo garoonka Chelsea waa isku lacag, 1 milyan bisu ku fadhiyaa. Shaxda ay ku dheesho waxaa la dhahaa hal dhibic qaado, hal dhibic reeb. War Manchester City lacagtaa ka soo daahday maahee, Chelsea waa ka weyn tahay. Asxaabay, inta aanan muuqaalkan bilaabin, muuqaalka like saar, siina share garey oo la wadaag asxaabtaada. Kooxda Chelsea waxaa taageero waxay isugu jiraan ilmo, xamaaliyaal, caseeyaal isugu jiraan. Waa dad maaragta footballka aan daawanbo. Kooxda Chelsea waxay ahayd kooxda ugu yar magaalada London ay ahayd. Footballka o dhan kooxda ugu banooniga xun haddaa rabtid waa Chelsea. Iska dhaaf in nin mucaarad ah ama qof mucaarad ah uu Chelsea gambar u dhigto, iska dhaafe, xitaa kuwa taageera ma daawo karaan banoonigeeda. Banoonigooda laba qofood iskuma baasan kartaba, bug bug bug. Adoo mucaarad haddaa dhahdeed Chelsea fiirsana u fadhiisana, haddaa dhahdeed, banoonigooda inta lalaba kugu qabato aa ku matagay marmarka qaar. Milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Roman Abramovich, maba rabinba Chelsea inuu iibsado, asagoo doonaya inuu Fulham iibsado. Aa Fulham lacagteeda qaali ku noqoto. Markaasaa waxaa la lahaa kooxdan Fulham waa koox weyn, ma gada kartide, kooxdan yartaa oo luuqan ka dhisan aan kaa gadnaa lalahay. Chelsea markaas laga gaday 1994-tii ilaa 2004-tii. Chelsea waxaa lagu lahaa 100 milyan, qof ka bixisay waayeen. Markii dambe waxaa loo bandhigay Roman Abramovich, waxaa la lahay 100-ka milyan oo deyntaana iska bixi, 46 milyanna kooxdan dhan ku qaado. Lacagtii lagu iibsaday Philippe Coutinho oo Barcelona Liverpool ay kaga iibsatay iyo lacagtii Chelsea lagu iibsaday waa isku mid, same waa same. Chelsea garoonka ay ku dheeshay ee Stamford Bridge wuxuu ku fadhiyaa 1 milyan oo ku fadhiyaa 1 milyan. Boos Bakaaraha ku yaallo iyo garoonka Chelsea waa isku lacag, 1 milyan bisuu ku fadhiyaa. 2004-tii waxaa ka koobo badnay Elman iyo Jenyo. Kooxaha Manchester City iyo Chelsea waxaa weyn Manchester City aa weyn. Manchester City 2004-tii laba horyaal haysatay, Chelsea 2004-tii hal horyaal haysatay. Koobabka 2004-tii Chelsea ay haysatay oo dhan waxay ahaayeen lix koobay ahaayeen. Sunderlandna lix horyaal haysatay waagaas. War Manchester City lacagtaa ka soo daahday maahee, Chelsea waa ka weyn tahay. Carabtaa lacagta kala soo daahday Manchester City. Carabta 2004-ta caqli ma leheen. 16 koob waxaa ka badan Arsenala ka badan. 16 koob intan ku taallaa Arsenala ka badan. Waagii hore markii ay rabto in ciyaaryahan aan la saxeexato, Londona ka dhisannahay, Arsenalna deris la nahay ay ku qaraabo jireen. Arsenal deris la nahay, waxay rabaan lix koob inay London ku qabsadaan. War Arsenala London ka taliso, Arsenal idinka weyn. Adigoo dabaqaan degan, garoonkan daawashadiisa lacag makaaga bixi leed? Ciyaalka xaafadda, kuwa danyar ahay iyo kuwa shiidka ahay oo dhan, ciddaan dariska u gargaraacayaan: "Ilbaabka naga fura, ciyaartaan meeshaan ka daawanaynaa." Ciyaar markay jirto meeshaan waxa madaxa kasoo taagan oo dad ciyaarta ka daawanaya adaa yaabaysa. Haddaad degan tahay mid kamid a dabaqyada magaalada London, uma baahnid in lacag aad ku bixiso garoonka Chelsea. Keliya waxaad u baahan tahay inaad daaqada furato si aad u daawato ciyaarta. Waa daaqada furo oo daawo garoonka Chelsea. Ryan Giggs kuma koob dhamo, Ronaldo kuma koob dhamo, Messi waa ka koob badan yahay. Kooxda Chelsea shaxda ay ku dheesho waxaa la dhahaa hal dhibic qaado, hal dhibic reeb. Waa shaxdoodaba. Haddii hal looga badiyo Chelsea, maqaayadaa la geenaa. Haddii 1-0 looga badiyo, maqaayadaa la geenaa, badanaa lasoo siinaa. Waxaa la lahaa maanta waa dadaashin. Haddaa Chelsea taageerto, waa hubaal dameera ku joogo. Xitaa hadduusa kuu joogin, qaraabadaada dameer haysato. Chelsea fans kubad xumadii waxay ku darsadeen xishood dariyay ku darsadeen. Kooxdan banooniga abaase karin. War Chelsea waxaa laga leeyahay laba qofood banooni has ku dhufsato, waxaa laga leeyahay basta. Kooxda Chelsea waxba ma dhaanto, cunug besbilaaw waxba ma dhaanto. Wiif ee dheelay, wiif Maldini soo cross, Mbemba sii orod dalaq. Chelsea banoonigaasay dheeshaa. Kooxda Chelsea shaxda afarta difaaca qamaaray u aragtaaba. Kooxahan yarkaasoo afar difaac ma dheelaan.
Chelsea waxay is leedahay haddaa afar dheeshiin waa qamaarka ugu darnay. Garoonkan ciyaaraha markii aysan jirin dameeraha lagu xanaaneeyaa. Haddaad rabto inaad ogaato kooxda ugu badan ee Serie B aaday kooxaha top six-ka, waa Chelsea. Kooxda Chelsea waa kooxda ugu banooniga xun footballka o dhan. Kooxda Chelsea waxba ma dhaanto cunug beesbilaaw, waxba ma dhaanto wiif ee dheelay. Bal Ilaahan kugu dhaarshee, adigoo dabaqaan degan, garoonkan daawashadiisa lacag makaaga bixi leed? Boos Bakaaraha ku yaallo iyo garoonka Chelsea waa isku lacag, 1 milyan bisa ku fadhiyaa. Shaxda ay ku dheesho waxaa la dhahaa hal dhibic qaado, hal dhibic reeb. War Manchester City lacagtaa ka soo daahday maahe, Chelsea waa ka weyn tahay. Asxaabay, inta aanan muuqaalkan bilaabin, muuqaalka like saar, siina share garey oo la wadaag asxaabtaada. Kooxda Chelsea waxaa taageero waxay isugu jiraan ilmo, xamaaliyaal, caseeyaal isugu jiraan. Waa dad maaragta footballka aan daawanbo. Kooxda Chelsea waxay ahayd kooxda ugu yar magaalada London ay ahayd footballka o dhan. Kooxda ugu banooniga xun haddaa rabtid waa Chelsea. Iska dhaaf in nin mucaarad ah ama qof mucaarad ah uu Chelsea gambar u dhigto, iska dhaafe, xitaa kuwa taageera ma daawo karaan banoonigeeda. Banoonigooda laba qofood iskuma baasan kartaba. Bug bug bug. Adoo mucaarad haddaa dhahda Chelsea fiirsana u fadhiisana haddaa dhahda, banoonigooda inta lalaba kugu qabato aa ku matagay marmarka qaar. Milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Roman Abramovich, maba rabinba Chelsea inuu iibsado. Asagoo doonaya inuu Fulham iibsado, aa Fulham lacagteeda qaali ku noqoto. Markaasaa waxaa la kooxdan Fulham waa koox weyn, ma gada kartide, kooxdan yartaa oo luuqan ka dhisan aan kaa gadnaa la. Chelsea markaas laga gaday. 1994-tii ilaa 2004-tii Chelsea waxaa lagu lahaa 100 milyan, qof ka bixisay waayeen. Markii dambe waxaa loo bandhigay Roman Abramovich, waxaa la lahay 100-ka milyan oo deyntaana iska bixi, 46 milyanna kooxdan dhan ku qaado. Lacagtii lagu iibsaday Philippe Coutinho oo Barcelona Liverpool ay kaga iibsatay iyo lacagtii Chelsea lagu iibsaday waa isku mid, same waa same. Chelsea garoonka ay ku dheeshay ee Stamford Bridge wuxuu ku fadhiyaa 1 milyan oo ku fadhiyaa 1 milyan. Boos Bakaaraha ku yaallo iyo garoonka Chelsea waa isku lacag, 1 milyan bisa ku fadhiyaa. 2004-tii waxaa ka koobo badnay Elman iyo Jenyo. Kooxaha Manchester City iyo Chelsea waxaa weyn Manchester City aa weyn. Manchester City 2004-tii laba horyaal haysatay, Chelsea 2004-tii hal horyaal haysatay. Koobabka 2004-tii Chelsea ay haysatay oo dhan waxay ahaayeen lix koob ay ahaayeen. Sunderlandna lix horyaal haysatay waagaas. War Manchester City lacagtaa ka soo daahday maahe, Chelsea waa ka weyn tahay. Carabtaa lacagta kala soo daahday Manchester City. Carabta 2004-ta caqli ma leheen. 16 koob waxaa ka badan Arsenal ka badan. 16 koob intan ku taallaa Arsenal ka badan. Waagii hore markii ay rabto in ciyaaryahan la saxeexato, London ka dhisannahay, Arsenalna deris la nahay ay ku qaraabo jireen. Arsenal deris la nahay, waxay rabaan lix koob inay London ku qabsadaan. War Arsenala London ka taliso, Arsenal idinka weyn. Adigoo dabaqaan degan, garoonkan daawashadiisa lacag makaaga bixi leed? Ciyaalka xaafadda, kuwa danyar ahay iyo kuwa shiidka ahay oo dhan, ciddaan dariska u gargaraacayaan: "Ibaabka naga fura, ciyaartaa meeshaan ka daawanaynaa." Ciyaar markay jirto meeshaan waxa madaxa kasoo taagan oo dad ciyaarta ka daawanaya adaa yaabaysa. Haddaad degan tahay mid kamid a dabaqyada magaalada London, uma baahnid in lacag aad ku bixiso garoonka Chelsea. Keliya waxaad u baahan tahay inaad daaqada furato si aad u daawato ciyaarta. Waa daaqada furo oo daawo garoonka Chelsea. Ryan Giggs kuma koob dhamo, Ronaldo kuma koob dhamo, Messi waa ka koob badan yahay. Kooxda Chelsea shaxda ay ku dheesho waxaa la dhahaa hal dhibic qaado, hal dhibic reeb. Waa shaxdoodaba. Haddii hal looga badiyo Chelsea, maqaayadaa la geenaa. Haddii 1-0 looga badiyo, maqaayadaa la geenaa, badanaa lasoo siinaa. Waxaa la maanta waa dadaashiin. Haddaad Chelsea taageerto, waa hubaal dameera ku joogo. Xitaa hadduusan ku joogin, qaraabadaada dameer haysato. Chelsea fans kubad xumadii waxay ku darsadeen xishood dariyay ku darsadeen. Kooxdan banooniga abaasa karin. War Chelsea waxaa laga leeyahay laba qofood banooni ha isku dhufsato, waxaa laga leeyahay basta. Kooxda Chelsea waxba ma dhaanto cunug beesbilaaw, waxba ma dhaanto wiif ee dheele, wiif Maldini soo cross, Mbemba sii orod dalaq. Chelsea banoonigaasay dheeshaa. Kooxda Chelsea shaxda afarta difaaca qamaaray u aragtaaba. Kooxahan yarkaasoo afar difaac ma dheelan. Chelsea waxay is leedahay haddaa afar dheeshiin waa qamaarka ugu darnaa. Garoonkan ciyaaraha marka aysan jirin dameeraha lagu xanaaneeyaa. Haddaad rabto inaad ogaato kooxda ugu badan ee Serie B aaday kooxaha top six-ka, waa Chelsea.